Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diinahaan dibba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo daclisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Alaabur Cawble, halkaad naga daawasan kanaalo aad u fara badan. Waxaa maanta cadceedan iyo bacadkan kulul aan u taagannahay, saaka u soo kallahnay dhaxamihii oo u soo dhex marnay dhaxanta iyo cadceeddaba loo taagnaa walaalkayn iyo soo dhoweynta walaalkayn Baabaajey. Si kastoo ay ahaataba, waad u jeedaan dhallinyaradii iyo quruxda iyo meesha ay arkayso. Ha la dhaantayo, hana la ciyaaro.
Carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga, inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan bulshaweynta naga daawanaysa daafaha dunidiisa. Waxaan madashan quruxda badan, dhallinyaradan quruxda badan ay iskugu wada yimaadeen hablo iyo wiilalba, soo dhoweynta walaalkeen Baabajey oo ka yimi Muqdisho, oonu tusayno walaalnimo iyo kalgacal nagana mudan intaa iyo in ka badanba. Waxaa saaka dhaxantii loo soo maray, kulaylkaa iyo cadceeddaa dhacaysana loo taaganyay, axna dadku ay oran lahayn u damqan lahayn kalgacalka iyo farxadda iyo dadnimada iyo wanaagga ay u qabaan walaalkeen Baabajey iyo Abalniga oo la socda yaana ka reebinay Ababala. Sorry, sorry, sorry. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye dhallinyaradu way badan tahay, hadalkana waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay walaala, kusoo dhowow magaalada Hargeysa, kusoo dhowow caasimadda, dad ku jecel iyo waxaan kuri bulsho ku jecelba kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waydu salaamina meel walba aad joogtaan. Waxaanu maanta u taagannahay oonu soo dhaweynaynaa dad aan aad iyo aad u jecel lahay oo nooga yimid magaalo aanu jaarnahay, waddan aanu jaarnahay, walaaladayada reer Muqdisho, waa Abaabala iyo walaalkii Baabajey. Oonu leenahay magaalada leedinkama xigo, kuwa aad arkaysaane u dhashay magaraasa idinkaa ka xiga. Soo dhowaada. Waxaan idin leenahay mar walba annagu martida waan soo dhoweynaa. Qariibnimo waxaa ku dareemaysaan ma jirto, magaalada idinkaa leh. Waxaa laydinka sheekeeye la yidhaahdo waa la isku xidhaana ma jirto, cid la xidhaana ma jirto, liin laydin siinayaana ma jirto. Soo dhowaada idin leenahay, annagaana idiin ballan qaadayna maadaama nahay dhallinyarada reer Hargeysa. Haddii laydin xidhana annaga idinka mas-uula. Waxaad jeceshiin magaalada ka samaysta martida, annagu aad baan u soo dhaweedi soo dhoweynaa.
Waxaa jira hadal ah, yacni dadka waa la xidhaa, qofka waxaa la xidhaa magaaladu ay diido, kale lama xidha, ma garanaysaa?
Laakiin dadka iyadaa magaaladu doonaysa.
Haa, qofkii ay magaaladu doonto cidima xidhayso.
Waa siday.
Marka Baabajey hadal badan geli mayno walaalkay, maadaama cadceeddu kulushahay si ballaadhan baan rabnay inaan u soo dhaweyno, wayna dhacday, alxamdulilah. Dee aad baan ugu faraxsan hadduu nabadgelyo ku yimaaday, nabadgelyo inuu nagula joogo.
Insha Allah nabadgelyana ku noqon doonaa. Hadalkana badin maayo, waxaan leeyahay Baabajey, intaan aad arkayso in ka badan baa ku sugaysa oo reer Hargeysa weli laguma dhamo, gudana dibadna waad usii dhaadhici doontaa.
Sife iyo kalkaceel, suurad qurux badan, gabdho siman, suuraddooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey. Waxaan uga imaan karnaa waddanka Somaliland. Runtii immigrationka markii aan soo dhex maraayay xitaa wax lacagaa leema weydiinin. Waxaa yidhi Baabajemi ahaa horaha laga gudbiyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka oo arrintan isku hoolay iyo saaxiibkayga Ama FJ, dhammaan inta meeshaan wada taagan. Runtii inta aan dareenkayga sii qiyaasin, waxaan rabaa horta Abaabal inaan la kaftamo. Maanta markii aan soo wada soconnay oo aan ballamiyey inaan isku imaanno, ninkan eelaboorka wuxuu ku soo aaday bajaaj. Eelaboorna horta bajaaj lagama ogolo kow. Tan labaad, dadka boorsay soo qaateen, jawaano soo qaatay. Intaasna waa kaftan. Runtii wallaahi ma aqaano waxaan dhaho. Dadka kaamiramaanadan waxaan ka codsanayaa inta korele inay duubaan, halaa hooseyaa lagu darin. Gabdho badanaa Yurub ka shukaansadaa, sawir haafaan diraa. Haddii saan ay arkaan xaaladda waa isbedele, cunaqabataan yaan laygu noqonin. Runtii waa sheekaysan doonaa, xaflad qurux badanna waan qaban doonaa oo 1 million aan ugu dabaaldegaayo. Xafladdaasna waxaa igala shaqayn doonaa Cawil iyo Axmed FJ iyo dhammaan youtuberada ku nool Somaliland oo dhan. Farxad weyna ii tahay. Inta qof iga maqanna qalbigayga ku jiraan, inta ila joogtana waxaan leeyahay waxaad tihiin lugahayga iyo indhahayga. Aad baan idinkugu faraxsanahay.
Waa mar kale iyo Abaabalo Baabajey. Aan ma umaleeyahay jasiiradda aan dhehe waddanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland insaan le soo dhaweeyahay ma umaleeyahay ani.
waddanka Soomaaliya, Soomaaliya, Marra sabicad ma
halahaan bacabsile yahay Ismaaciil, meeshaan waa imaan lahay. Aad iyo aad si fiican aan naloo soo dhaweeyey annagoo ma aragtay ka imaanay Muqdisho. Waana mahadsantihiin, dad qurxoon aan soo dhaweeyeen, dhalinyaro, gabdho waa idin wadanaa. Weligaa ha ka shakinin dhallinyarada reer
Somaliland. Maasha Allah. Markii uu dhahay Axmed FJ Abaabala waa la xirayaa, habeenkii maxaa kugu dhacay?
Waaba an naftirkayga habeenkii doorada aan cunay moo shalay ilaa idaradhan waa shubmay. Meeshaasaa horta nabad ku tegey misdeena kastoor MJ kastoor iyo cimaamada. Marka maasha Allah inay saan tahayna ma umaleehaynaba, annaga waa soo daahni. Wallahi dad fiicanaan ka soo daahni, maasha Allah. Waa dhownahay, bandhig fiicanna waa samayn doonaa.
Aniga markaan arkay qababka iyo quruxda dadka iyo waddanka siduu u dhisan yahay, waxaan bis dhahayba Minnesota miyaa joogtaa?
Minnesota
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waddan dhisan, dowlad dhisan, dad dhisan, jamhuuriyad barakeysan, qurux badan, wanaagsan, qiimeen, qadarin, soo dhoweyn, kalkaceel, sharaf iyo cizo intaba madaxay idinoo saaran tahay. Weligiina ha ka shakinina Somaliland.
Magacaygu waa Samatar Jaacmigaag. Waxaan ahay kooxda hidaaya dhaqanka ee caasimadda Hargeysa ee Halkar Academy guddoomiyahooga. Waxaannu diyaar u nahay walaalahayaga Muqdisho, dadkaannu aadka u jecel lahay, dadka caanka heegan baan ugu nahay, annagoo horena u soo dhoweynay inaan maantana Hargeysa kugu soo dhoweyno. Insha Allahu tacaala intaad magaalada joogto iyo xafladaadaba waannu kaala shaqaynaynaa. Qaybta laxaadle baan insha Allah ka qaadanaa haddii la helo. Aad baa mahadsan tihiin.
Maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoona carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoona carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya.